Xirantaa umalayna. Maanta waxay ixtiraamaysaa Yahuudiga iyo Kiristaanka ama Buudiga. Ixtiraamka ay u haysa ma u haysa ninka sunniga? Sheekadaas waa xirta, laakiin annaga sunni ahaan maxaan isku samaynaa? Waay waa ujeeda dulmiga aan isku hayna dhexdeena. Yani dhexdeena Sacuudiga madow, Sacuudiga cad dharbaaxa ku dhufanaa, Libiga cadka, Libiga madow safka ma ku dukan karo hortiisa. Yani Kuwaitiga madowga oo dhulka lahay, Kuwaitiga cadka oo Iiraan iyo meelahaas ka yimida maanta xukunka ka haysto. Yani Yamaniga madow ay dhulka lahay oo xeebaleyda ahay, kuwa cadcadoo Iiraan iyo meelahaas ka soo jeedaan yaa dhulkii ka qabsaday. Kuwiyaa dhulkooda lagu gumaysanayo ayagoo sunna ah. Sunnadii anigaa isgumaysanayna maaha. Yani Sacuudiga ninka Soomaaliga ma u ogola inuu bini aadam yahay, ma u arkabo, asagoo ka diin badan Soomaaliga, weliba Soomaaliga xaafid Qur'aan eh, diinta yaqaan, wax kasta yaqaan, haddana waxa uu arkaa weli inuu ka liita asaga. Asagana hal faataxa si fiican ma u akri karo. Saasoo kale Imaaraatiga, saasoo kale Masriga, saasoo kale Suuriga, waxay ku arkaan adiga nin walba hadduu ka cad yahaba inuu Ilaahay kaaga dhow yahay isku arkaan. Waxay ka tageenba in akramakum cinda Allaahi atqaakum. Intaanan eedan Shiica iyo waxaan annaga waxaan isku samayno, waxay Shiicada nagu samaynaysa wax ka xun. Annaga ma isu soo jiidanaa? Way maya. Ma isku soo dhawaanaa? Maya. Annagaa is xaqirayna marka, annagaa xaqiraad isku haynaa. Hadda haddii oo Shiicada la dhaafo oo sunnada la dhaho hal gacan noqda, hoggaan suubsada, cawada waxaa isku dagaalaya Turkiya, Masar, Sacuudiga, Bakistan, ayagaa kala noqonayo kooxo si hoggaanka dowladaha Islaamka ama hoggaanka sunnida qofkii qabsan lahaa maku heshiinaya, hal gacan mu noqonayo. Mushkilada inta waay. Turkiga wuxuu ku fikiray khilaafa alcuthmaaniya, Sacuudiga wuxuu ku fikiray anay ku taallaa gurigay ku taallaa markay yimaadeen, sida aabihiisa saddex loo siiyey oo kale. Masriga wuxuu ku leeyahay Alazhar agteeda ku taallaa. Suuriga wuxuu ku leeyahay waxa waaye caasimadii u horreysay Islaamka anan ahay oo Jaamica Alamawi agteeda ku yaalla, khilaafada u dambaysa dhan agteeda ahayd oo Shaam aa la joogi jiray, Almuctasim wa ilaa Haaruun Rashiid, waxaan dhan agteeda ku dambeeyeen. Ciraaqiga wuxuu ku leeyahay annaga Albaabiliyiin, xadaarada diinta annagaa soo dhan. Yani Khaliijkan hadda ishaystan waxay ku leeyihiin yani annaga waxaan nahay Albeyt Altamiim Alkan oo rasuulku soo dagaalamay, naxna Alkhaws walkhasraj, naxna waxaan ahayn Alansaar. Yani annagii sunniga ahayn hal gacan manii waa nala arkay maaha, xisaab ma nala sameeyo. Marka dadka lagu xisaabtamaya, dadka maanta la xasuuq waayo waa Iiraaniyiinta eh, laakiin oo camiil uu ahaay Yuhuudda iyo Tataarka iyo waxaana weligood camiil ay ahaayeen Shiicada weligood.
Marka nimankan hadda Maraykanka, Israa'iil ay duqaynayaan Iiraaniyiintu, ma arkayse, waaba way isla shaqaysanayeen miya, ma arkayse, nasaarada iyo Yuhuudda?
Ha. Keep in mind, keep in mind, halna waa kugu daraa weli. Haddii xataa dowladda cusub la sameeyo oo Shiico ah, meeshay shaqada ka soconaysaa, hoosha meeshay ka wadayaan, lanna laazim waaye in sunnada loo haayo confront markasta daday ka baqaan. Dowladda ay samaysanayeen Maraykanka, Israa'iil waxay noqonaysaa mid ayaga u gaar ah. Taas anaa kuu sheegaya, afkayga ka wartaas.
Marka waa dowlad mar walba lagu cabsigelinayo suniyiinta.
Afkayga ka Ha adogeed waa
Waay. Korneel Shariif, ma arkayse, Sadaam Xuseen haddaan u noqonno, Sadaam markii la dilaayey oo la deldelayay, shiicada hadda xukunka haysa ee lala dagaalamayo ma ku faraxsanaayeen mise, ma arkayse, way la gubanayeen deldelaadda Sadaam Xuseen?
Ha. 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 Ayagaa badile, ayagaa badile. Goormay dileen ma ogido adi? Maalin sagaalaadkay dileen, ayagaa dilay.
Maalintaasi marka maxay ugu aadiyeen sagaalaadka?
Inay ku xumeeyaan maalin xaj ee waa wuquufka Caraf waay maana.
Aad iyo aad. Waay.
Wuquufka Carafaad eh, maalin oo aad u weyn oo muslimiinta aad ugu weyn yahay ahayd, marka xumaana laga dhigayo.
Cornele, marka sawir haddii Iiraan ay guulaysato hadda,
Ha.
ay guulaysato Bariga Dhexe, ma arkayse?
Daqiiqa isug aadan, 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 hal daqiiqa isug bal.
Okay.
Isug aadan haaba.
Waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Kaasi ma arkaysa Cornel Shariif weeye oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay.
Ha.
Ma haddii uu joogo corneylka wuu soo noqon doonaa. Su-aal baan weydiinaynay ee ku saabsiisan, ma arkayse, macnihi haddii Iiraan ay guulaysato macnihii qusaysa. War kale ayaa na soo gaaraya oo ku saabsiisan dhanka iyo Soomaaliya. Waan eegi doonaa sirdoonka Dhagax Karis warkiisii, insha Allahu tacaala. Madaxweyne Lafta Gareen oo safar u ahaa dalka Turkiga ayaa saakay magaalada Muqdisho sii maray. Wuxuu hal saac, ma arkayse, ku hakaday aeroboorka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, waxaana aeroboorka, ma arkayse, macnihii ugu yimaaday Taliye Mahad oo loo yaqaano Taliye Shub, oo ma arkayse uu soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobkaasi waa dhammaystiri doonaa, balse corneylkaa nagu soo noqday. Corneyl Shariif, waa joogtaa soo ma?
Ha.
Waay, haddii Iiraaniyiintu ay adkaadaan oo ma arkayse macnihii ay la wareegaan hoggaanka dagaalka, sawir ka bixi bal Bariga Dhexe maxay ku samayn doonaan Iiraaniyiinta?
Fir adkaansho ee adkaadaan waa fog tahay horta hadeer waqtil xaadirka.
May, hadday macnihii lacalla hadday noqoto in ay la wareegaan hoggaanka dagaalka, ay adkaadaan, Maraykan iyo Israa'iil meel ay iska saaraan, Bariga Dhexe say ula macaamili doonaan Iiraaniyiinta? Se madhabkan Shiicada ah sug oo dhaqaalaha fara badan ay ku bixinayaan ilaa iyo Nigeria ay gaarsiiyeen, maxay ula jeedaan? Maxay ka wadaan?
Adeer, waxaan kuu sheegay horta waxa waaye, haddii ay dhacdo inay guulaystaan, waxa magaca hal magacay soo celinayan kow u horeeya, magacaasoo ah Khaliij Alfarisi, Khaliij Alcarabigaani kow baabi'inaan nimankaani, kow madaxa ka tumaya. Maku dhacaan Turkiya iyo Pakistan iyo maku dhacaan, ayaga waa ogyihiin, mana gaari karaan meeshaas. Laakiin ujeedka dhan iyo danta dhan ay leeyihiin waxa waaye khayraadkaas Khaliijka hadday gacanta ku dhigaan, wax kaloo ay u baahan yihiin malaha. Meeshaas ay qabsanayaan, haydow macasalaamay ku dhacayaan. Meeshay kow ka bilaabayeen ayaga riyadooda waxa waaye, xataa ay ku heshiin waayeen ayagii Maraykanka, waxay ahayd iduu Ilaahay ku ron yahay Khaliij Alcarabi iyo Khaliij Alfarisi. Anaa controlayo. Marka Khaliij Alfarisi hadduu kusoo noqdo, Iiraan keligeeda gacanta u gasho, ninka yeelaya malamaan, khayraadkaas dhan keligeeda cunaa. Lana Khaliij Alfarisi hadday noqoto, waxa waaye magaca Khaliijka Alcarabi waa bedelma. Nimankaas dhan waxa waaye ayaga dhan intooda badanna kuwaan Khaliijka joogo, runta anaa kuu sheega cadcad, intooda badan asalkooda Farisiin waaye. Ama Balushi ha noqdo ama Bishti ha noqdo, kulli intooda badan Farisiin meesha ku dhashtay oo Carab noqdo waaye, laakiin intooda badan Farisiin waa asalkooda. Haddii dib loo raaco, qabaa'il badan oo ay sheegeen ayaa Imaaraadka iyo Baxrayn iyo dhulkan degan oo asalkooda Farisiin yihiinaa jira. Iyo Yeman dhanba waa buuxaan. Yeman xataa qabaa'ilka ugu weyn oo Sanca joogo, yani Farisiin ay u badan yihiin asalkooda. Boqolaalka sano ka hor ama 1000 sano ka hor ay soo degeen, Farisiin ahaayeen, iyo Atrak aa meesha gaartay. Marka ayaga hadday qabsadaan, horta the first wax waaye meesha u horeyso waa la Xarameyn Shariifeen, labada xaram waxay kasoo galaya ayagaa qabsanayo.
Sug marka.
Dhowr mar ay isku
Xaramka sababta ay u rabaan inay u qabsadaan maxay tahay hadday Shiica yihiin?
Dhaqaalay ka samaynayaan Xarameyna Shariifeen, dhaqaalay ka samaynayaan, haa, tashayucaana meesha imaanaya.
Dhaqaale ah? Oo nimanku Dhaqaalay u socdaan miya? Islaam difaacid kama wadaan?
Ha, moodo maya, moodo cusub oo xajka ahna ayagaa suubinayo, waxbay ka bedelaayeen hadda tawaafkan iyo waxaan iyo wax sheeko kale oo ayaga aaminsan yihiin oo Kacbada ah waxba ka bedelayaan. Masaajidka Nebiga waxay ka bedelayaan, salaadaha waxay ka bedelayaan, si ayagu dugtaan khasbayaan. Yani ayaga waxa waaye jamaaca ma dugtaan jimcada. Jamaacada markay dukanayeenna waxa waaye shan mar oo Allahu akbar dhaca intay sujuudin ama rakuucin.
Salaada caadiga.
Koo kalan haa.
Oo salaada caadiga sidaan u tukan uma tukadaan?
Maya, maya, maya.
Ya.
Anaa kuusoo diraa qamaanigan hadda la dilay dadka tujinaya, anaa kuusoo diraa hadda.
Salaadan sabca samaawaad Ma arkaysa looga soo dhiibay Nebi Maxamed oo Ilaahay soo amray, yacni qaabka loo tukanayo uu na baray, uu noo keenay, si ka duwan may u tukadaan?
Waa naxaysa. Si ka duwan ay u dukadaan.
Say u tukadaan?
Saddex salaadna waa saddex salaadna ay ku dhahayaan ayaga bis, shan salaad ma jirto. Jimcadana jamaaca ma jirto ay ku dhahayaan.
Ma dhici kartee.
Ha.
Oo shan salaad ma tukadaan miya?
May, imaamka fiiri, salaada waa kicinaya imaamka, laakiin jamaaca ma la dukanaya, ninkaas soo roo dukanaa, dhagaxaana waa la hortaala.
Laakiin aniga waxaan arkay isagoo salaad hogaaminayo lagu daba tukanaye, muuqaalaan arkay.
See loo dukanaya fiiri adiga.
Haye.
Meeqa maro Allahu akbar dhaha? Salaata janaaza camal oo dukanaa, salaat alcasr gacnihiisna waa sii daadsan yihiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Yani waxa uu dukanaa salaad inuu dugtay in kale shakiyaa kaa galaa. Subxaan Allah, dhag dhag dhag, waa soo kacay. Salaadaha telefisyoonka laga duubayo kaas dacaayad waa iska jir. Waxaas waxa waaye caalam alislaami ay rabaan inay ku kasbadaan sunnada, laakiin markii practical masaajidada u tagtid wax kalaad arkaysaa. Laakiin telefisyoonka markii laga soo daynayo salaad janaaza oo dukanayo, salaad janaaza caadi waa nin kasta.
Jimca si marka jimcaha say u tukadaan salaada khudbada?
Jamaaca ma dugtaan, jamaaca ma dugtaan. Laba kalmoo sheegaa waa jeesanaa, asaa galaaya Allahu akbar. Nin kasta waxa waaye kii la rabo laba ragca dugto, kii rabo afar.
Nin walba iskiisa u tukanaa miya?
Iskiisa u dukanaa. Masaajida shiicada dhan gal adi baroobay meelaha qaarkood haddii iskana jir dadka waa sameeyaan, waa dilaan.
Ileen Ileen Sheekh Mustafa markuu leeyahay masaajid shiicaa ma ku daba tukan kara, maxaa ku geeyuu leeyahy, maxaa ku geeyey, maxaa salaad ula tukanaysaa?
Hadday ku ogaadaan inay sunni tahay oo
Sheekh Mustafa dhahay aan maqlay.
Waa ku dilaan. Waa ku dilaan. Anay idili lahaayeen, anay isumayn lahaayeen. Sacuudi badi waa iga soo gaaray. Anigii saddex dhalinyaro isla jirnay. Waxaan ka soo baxnay Damaa meel la dhahaayo, waxaan u soconay Kuwait. Baabuurka annagoo wadana maqrib Ramadaan waxaa nagu galay meel la dhahaayo Khafji iyo waxa u dhexaysa oo shiicada degaan, gobol ay shiicada degaan. Salaada maqrib baa nagu qabatay, baabuurkaan leexinay. Khatiif meel la dhahayso oo Sacuudiga ku taalla, shiicadaa degan. Salaadii aan masaajidkan ku leexirnay, masaajidka annagoo sii gala rabnaa, oday badwiya oo badowdan oo Sacuudiga oo magaalada deganaa waxuu watay big up daniya xaraga baabuurta la dhihi jiray oo laba shireyda ahayd. Waa naga soo mudmadowgana degana arkay Suudani waxaa noo malaynayay iyo waxaan waa naga soo daba orday, baabuurka noo joojiyey. Yaa zuur tacaalow yiri, kaale, maxaan intee socotay? Waxaan masaajidkan ku dukan laba. Waxuu yiri soo kala fareeg baabuurkii soo noqdo. Maxaa jira shir, maxaa jiraan dhahnay. Wuxuu yidhi antum Ahlu Sunna ma tihiin, Soomaali iyo Suudaana ogtihiin siri, kuwaasna shiica ma qaban, Ahlu Sunna ma tihiin, masaajidkan ha gelina siri. 3 biri ka hore siri niman idinkoo camal ahaa lagu sameeyey meeshan. Waqti afuran ay soo galeen, lasoo dhaweeyey, cuntii afuraa lasii taraawiix. Markay sii baxeenna jidka dhexda markay socdaan baabuurkaa la gudoomiyey sir, ayagoo midaa la helay baabuurkay ku dhex dhinteen. Baabuurka iska socdo booliiska joojiyey ayagoo meyta. Markii la baarina cuntada meeshay kasoo cunin waa la ogaaday. Alkhatiif baa la dhahaa magaaladaas. Alkhatiif waxay ku taallaa bariga Sacuudiga. Marka dadkan waxa waaye adi hal shay ku axsaanay kuu suubinaayeen, gabar qurux badan waa kugu daraaya, gabar qurux badan waa lagu siinaa. Hadda magaalada tagtid waa lagu guurinaa, waa lagu dhisaa, xataa waa lagu biilaaday, ceyraa lagu siinaa intii wax ka baranaysid, ka shaqaysanaysid. Iska baxaa lagu dhahaa haddii rabna. Waa lagu mehrinaa, gurigaa lagu siinaa, waa lagu raaxaynaa. Gabar qurux badan oo farisiyaad naagaha u qurux badan ay ku jiraan ayaga iyo dowladahan oo Bakistan iyo Afghanistan iyo naagaha adduunka ugu qurux badanaa jooga. Soo dhawaa lagu dhahaa, guurso, tee rabtaa lagu leeyahay. 25 sano, 18 sano, 30 sano, da'daada ay ku celinaado, shil ma lagaa rabo. Soo dhawaaw, raggale noo badi, adig tolka noo badi, adaaba khatar gelaysid.
Waxaa lagu tusinaa nolol oo very nice ah, soo dhaweyn kaale arag si lagu soo dhaweynayo Dahraan marka ka degto, baxadii isku day Tahraan ka deg, akhlaaqda edebta lagu soo dhaweynayo waxaad dhehaysaa dadkan ahl yani jannada maa laga soo dejiyo. Soo dhaweyn qurux badan, edeb, yani ninkuu khaldayo ma arkaysi, ninkuu gafayo ma arkaysi. Adi kor korna waa lagala socdaa, waxawaaye sirdoonna jinni ahaa socda. Adi markaad waxaas jeclaatid oo lafaha kaa gasho oo noloshaas isku dhiibtid, markaas waa markii howl lagaa qabsanayo. Saanna ma aheedan ay ka imaan doonto maraad meelaa kasoo noqotid joogin. Marka waa dad taf ah, yani caqliyan dad taf ah waa Farisiinta, dad oo loo gali kara maaha runta. Yani laakiin waxaan diidanahay muslimnimaan sheeganaynaa iyo Maxamed naagihiisana waa caynayna, ahlulbeytkaan caynaynaa, yani Cali keliyaan aqoonsanahay, Xasan ma aqoonsani, Xuseenaan isdilayna, Xasankii yaa weyn, Xuseenkii dhiig iskaga daadinaya.
Waay.
Yani
Marka Cornele, iyagu qorshooda waxaa weeye inay qabsadaan, ma arkaysa, waddamadan Khaliijka, Gacanka Faaris ay u baxshaan, markaas kadibna khayraadka in ay Maraykanka iyo reer galbeedka kula gorgortamaan. Saasay u socdaan miya ayaga?
Asalkaba gacantooda laga bixiyay, taasay ka shalayn waay ma ogdo.
See gacantooda looga bixiyey?
Asalka Horeba waxaan intay dowlado noqonin badoway iska ahaayeen, ma ogdo. Ayagaa ka faa'iidaysan waaye. Marka dad iska socotay ahaayeen oo abaar iyo lugaaley, hilibka ugu fiican cuna mas lugaaleyda uu ahay, deserta ay ka keenayeen iyo nin kasta laba geel oo meesha ku haystay, waa si reer guuraha iska ahaayeen, biyo dondoon ay ahaayeen. Haddaa aragti nolosha ay ku noolaayeen waa yaabaysaa. Marka Iiraan iyo Turkiya dembiga labadaas dowla iska leh oo dowladahan Khaliijka wax ka qabsan waayo, ayagaana gacanta u geliyey Maraykanka maanta saan yeelooda. Lan ayaga hadday indhahooda furi lahaayeen Cuthmaaniyiintan iyo Farisiintan, inkastoo Farisiinta ay jabka Cuthmaaniyiinta qayb ka ahaayeen, qayb weyn ay ka ahaayeen, ayagaa ku tarjami jiray. Laakiin Yurub iyo markay isugu tagtay jabka Cuthmaaniyiinta qaybay ka ahaayeen Farisiintan.
Marka nimankan Farisiyiinta ama Iiraaniyiinta weligood islaamka uma gargaarin, marka sidaa sheegaysid hadday tahay dhibay ku ahaayeenba.
May, jamhuuriya islaamiya intee laga sarafaa? Ii sheeg, jamhuuriya islaamiya intee laga sarafaa? Adi keligaa maxaa jamhuuriya islaamiya ku geeyay?
Way, laakiin hadda macnihii dadkeena Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada, waxay aad ula safan yihiin Khumeyni iyo Iiraan. Dulmiga isma saarna, dadkan in la dulmiyey macnihii baa muuqata oo guryahooda lagu gubaya. Mar walbana gaal iyo muslim qofkii la dulmiyo xaqdarada waa in la diidaa. Ha yeeshee laakiin dhalinyarada qaar waxay leeyihiin baraha bulshada, ma arkayse, macnihii hogaamiyaha islaamka ayaa la dilay maanta, waxaa weeye nin islaamka u taagan u ahaa, jamhuuriyaddan islaamkay u taagan tahay. Macnihii adi falsafadaasi maxaad ka leedahay? Ma ka soo horjeedaa mise waa taageersanta?
Warda waxa waaye laba daalim waa isdagaalaysa waay, laakiin adiga ninkan gurigiisa loogu yimid dhahoosid waxa waaye isaga imisoo guryo ugu tagay soo gubi, Yemanoo gubi, Suuriyoo gubi, Lubnaanoo gubi, Falastiinoo gubi, Turkiyoo soo gubi, yani Kacbadoo gubi lahay ninkan ma ogidoodi 83.
Ya.
Inay Kacbada dad badan ku dileen, Kacbada inay qabsadaan rabeen.
Ma waxaad ula jeedaa nimankii Ma waxaad ula jeedaa nimankii rashaa'idada Carabta ahaa oo Eritrea usoo cararay iyo Suudaan?
83-dii. Rashaa'id may, Iiraaniyiinta naftooda iyo koox ay wateen 83-dii, 83-dii aan ku dhahoyaa, iska dhaaf waqti dheer, maxaa 1983-dii, yani 40 sano, 42 sano, 40 sano ka hor, 41 sano ka hor.
Maxay rabeen inay sameeyaan?
Intaas qof oo xujaaj inay ku dhimatay ma ogdo Kacbada?
Nacam.
Inay Kacbada weerareen, xoog inay ku qabsadaan ay rabeen Kacbada. Markaas waa markii sirdoon Faransiiska lasoo kireystay, wax lasoo kireystay, ee Kacbada intaas qof ay ku dhimatay, intaas qof ay ku dileen.
Yani askar ajaaniba timida, sirdoonka Maraykanka, sirdoonka Sacuudiga, sirdoonka Masar, yani waxaa lasoo kireystay, maaha dowladda Faransiiska ya, khubara oo mercenary ee Faransiiska oo operationadan fuliya aa lagu fuliyay operationka aa laga soo furtay Kacbada. Waxaa ku dhimatay dhowr boqol oo xaaji ah oo adduunka daafihiis ka wada yimid. Marka ani Iiraan nacayb ma u qabo, Maraykanna ma ka jecli Iiraan, Israa'iilna Maraykan, Yuhuuddanna Iiraan ma ka jecli, laakiin saddexdooda dulmi ay heshiis ku ahaayeen min azal zamaan. Hadda wax bilowday maaha, ayagaa isku soo jeestay. Marka labadaas, Americanka iyo Israel, maalina isku soo jeesan doonaa, maalintay tahay ma ogaani. Koley arooskan ma sii socon doono, arooskan ma sii socon doono. Laakiin Iran in somehow ya naan ku dhahoya, yani the other side markaan fiirino, waxaad arkaysaa inay rumaynooyaan ama saan oo loo dilaba, saan loo dilay maaragtay, oo saan loo sameeyey, inay weli shaqo ku jiraan, ay u shaqaynoyaan Israa'iil iyo Maraykanka. Dadku waa isweydiinayaan, korneelka muwashta ay dhahayan, saan oo loo dilay 40-kaa nina dowladda eh, saan loo weeraray shacabkaas Iiraan ay dulmanooyaan, ayagay diloyaan, haddana weli waxay u shaqaynayaan Israa'iil iyo America. Sidee dheheen? Weli ma kala go'in ya, weli shaqay haayaan nimankan. Sababtaan kuu sheegaa, nimankan waxay rabaan Huckabee, safiirka oo America oo Israel u fadhiyo, 5 beri ka hor waa tii la wareystay uu yiri Israel waa inay ka talisaa Middle East, Middle East dhan, Israel Kubra, yani the Great Israel waa inay Middle East noqotaa, Middle Eastna la bedelaa. Peace board yaa la sameeyey oo Gaza laga bilaabo Middle East. Trump baa ka talinaya iyo gaaladay ka talinaysa, wax madaxweyne carab oo meesha ka talinaya ama Islaam ma laha. Connectionka marka meesha ka dhexeeya wuxuu waaye, Alfarisiyiin waxay ogol yihiin Almajuus walyahuud inay ka taliyaan Middle East intuu ka talin lahay Masri ama Turki ama Sacuudi. Connectionka marka meeshan ka dhexeeya waxa waaye, Farisiyiinta kuwa hari doono, odayaasha hadda waa laga takhalusay, jiilka soo socda ee dowladda la samayn doono waa dhiig cusub, dam jadiid cusub oo u shaqayn doona. Yani kuwan hadda kaarkooda waa gubti, kuwa la cunay waana duqoobeen. Dhiig cusub oo ka shaqayn doona the Great Middle East ah ay soo wadaan Maraykanka iyo Israel ay Iiraan ka samaynayaan. Keep in mind, jiilkaas cusub waxay la shaqaynayaan siday Israel ku xoogaysataa iyo Maraykanka. Cunaqabateenkii waxaa laga qaadaa xoogaa xasaan yara loo samaynaa, xoogaa nafisaa la siinaa jiilka imaan doono. Sumcadaa laga suubinaa gudaha Iiraan, waxaana lala heshiisiinaa dowladaha jiiraanka ee sida Sacuudiga iyo kan oo kale in ay kalsooni ka samaystaan si ay hooshooda sirdoon usii wataan oo Israel in the next, hadda isla beri beridamba ka dhahoyo, 10-ka sano soo socda ama 20-ka sano, generation cusub soo socda, Yuhuudda ama Israel ay noqdaan kuwa qabsada Great Middle East. Great Middle East waa la asaasay, hadda waa socotaa. Great Israelna waa socotaa. Iran marka maxay noqonaysaa? Middle Eastiga iyo Arab League waa la cunaa, weji cusub ay yeelanaysaa. Iran ay qayb ka noqonayso, Turkiya qayb ka noqonayso, Israel qayb ka noqonayso. Makuwa keenaysa Jaamaca Caraba waxa la dhahay waa u dhamaatay. Marka waxa la karkarinayo Majlis Tacaawun Khaliijka waa la cunaa, muxuu ahaa, Jaamaca Carabiyana waa la cunaa, Sharqal Awsat macaan waa la bedelaabo. Great Israel meesha soo gelaysa. Who will be the big boss? Big boss Israel aa noqona, wax ka hor imaanayo mala. Vice manager ka yaa waay? Iran waay oo meesha dhex joogta. Yay cadow u noqonayaan? Turkiya. Yay cadow u noqonayaan? Masar. Kuwan marka Suniyiinta waa hurdooyaan miya? Waxaan dhan waa ujeedaan miya?
Wax actiona oy ka samaynooyaan arrintanna mala.
Waay Cornele, laakiin markaad u fiirsatid Maraykanka iyo Israa'iil markay hadlayaan, Trump iyo Netanyahu, yacni sidii Ciraaq loo burburiyey ama Afghanistan ama Libiya ama Yemen uma muuqdo howlgalkan. Macnihii hadalka waxay la hadlayaan shacabka, waxay leeyihiin xornimaa idiin soo noqonaysa, guryihiina jooga, bannaanka soo bixina, ma arkayse, macnihii dowladnimo fiican baa la gaarayaa. Marka in ay u turaayaan ayaad moodaa si ka duwan Afghanistan iyo Libiya iyo Ciraaq markii la weerarayay. Marka rajo waxaa laga leeyahay wada shaqayn ah inay yeeshaan, soo ma dhihi karno?
Hadda maxaan ku dhahay? Maxaan ku dhahay? Kuwan hadda odayaashaan la cunay.
Laakiin odayaasha nafsadooda waa lagu soo shaqaysta, soomaan marka taariikhdooda?
Expire noqdeen hadda, kaarar gubtee noqdeen maha. Odayaashaan la cunay, fiir, u fiirsa xukunka hadda dadka laga riday ee la cunay, dowladaha Carabta dhan waa naceen mahno. Waxay samaynayeen interfering ay ku jireen, waa la falgalaayeen, dowlado badan ay fashileen, waa shaqeeyeen, shaqay qabteen. Yemen ay fashiliyeen, Suuriya ay fashiliyeen, Lubnaan ay fashiliyeen, Suudaan ay fashiliyeen, qayb ay ku yihiin, inkastoo Imaaraadka ay garab la tahay Israa'iil iyo labo. Ma fahmaysaa? Yani hooshooda waa soo qabsadeen odayaashan. Odayaashan Ciraaqay baabi'iyeen, hooshooda waa soo qabsadeen. Marka odayaashan shucuubtii mantiqada ee Carbeed waa nacday, xataa shiicadii Ciraaqaa nacday. Shiicadii Ciraaq xataa hal xabad mau tuuran, garbahay ka jirtay. Xisbullah hal xabad ma tuurin. Shiicada Ciraaq, fasaa'ilka la sugaya shiicada Ciraaq, hal oo hal xabad tuuray mala. Maantay hal xabad ka tuuren, maxay ahaydeen caasimadda oo Akraada oo qunsuliyada Maraykanka ku taallo, airportka dhexdiisa oo Kurdistan. Laba oo waxay direen show ah drone, labadina waa la soo riday. Inay qunsuliyadda ku dhuftaan ay rabeen. Marka odayaashan karaahiyey, yani waxay sameeyeen deeply ay dhaawacay iyo karaahiyada ka dhexaysay sunnada iyo shiicada ay sii dhex dhigeen maaho. Last mission ay qabsadeenna waxay ahayd xanuunkii jira xanuun kale ku dareen, Khaliijkii ku daadiyeen sawaariikh.
Right. Marka laakiin haddii Israa'iil iyo macnihii, okay, good.
Operation weli wada Wax yar sug. Marka tii u dambaysana meeshay ku tuureen. Now marka waxa odayaashii waa la cunay, yaa ku tuuray waay hadda sawaariikhdan Khaliijka lagu dhuftay? Odayaashii jugta hore ay kugu dhinteenba. Odayaashan jugta horeba meeday ahaayeen. Yaa tuuray waay marka? Kuwa hadda lasoo wadaa tuuray oo cadaawada raba inay sii socoto. Ma fahamta hadda istaraatiijiyada la
Odayaasha jugta horeyba ku dhinteen tuurista. Marka macnihii Khaliijka la duqaynaayo, ma arkayse, kuwii gudaha ku jiray ee rabay nimankan in meesha la dhaafiyo ayaa cadowtooyadaasi abuuraya, saasaan u fahmay.
Bas ayagaa kaarkan lan odayaasha hadda waxay ku soo dhawaayeen inay Khaliijka nabad kula noolaadaan. Meesha laga cunayaan kuu sheegi wayo waxa loo cunayba waa tii Caraabtii soo wareegay, wasiirka arrimaha dibadda Khamaani waa tuu markasta la hadlay Maxamed bin Salmaan, waa tii safaarada ay furan lahaayeen Sacuudiga, ayaga safaarada la isdhaafsan lahaay, wixii dhan waa soo dhawaayeen. Marka dad waxaa jira marka Inay meeshaan nabad
Sug marka. Ra'iisi maxaa loo dilay, ninkii diyaaradda lagu qarxinayo, madaxweynihii Iiraan?
Fiiri, waxaan dhan silsilad daba socotaa. Ra'iis wuxuu ka shaqaynaya Khaliijka inay jiraan nabad ku wada noolaadaan oo la joojiyo waxaan conflictigan bilaa macnaha ah, yani diblomaasiya la isticmaala, ayagoo nin kasta madhabkiisa ceshanayo oo nabad aan ku wada noolaano, in Khaliijka oo loo furo Iiraan ganacsigeeda, ganacsi xoog laga dhigo ee Khaliijka waxeeda dhaafsatay. Ilan Dubay keliya ku nooshahay Iiraan, ganacsigeeda Dubay iyo Kuweyda waxay ka socdaan.
Dubaydiina macnihii way duqeeyeen. Marka odayaasha ma duqeynine, kuwa macnihii odayaasha meesha in la dhaafiya rabaa duqeey. Mar haddii odayaashii judhii hore la dilay, yacni kadibaa duqeyntan ay dhacday. Marka Dubaydii markay isku ganacsiga lahaayeenna, ma arkayse, macnihi waa la duqeeyey.
Ha, may Dubay hadda meeqa ku nool? Nus malyan Iiraaniya ku nool Dubay, ama 2 malyan iyo bar Iiraan aan dhahay. Dubay dhan ayagii Hindiya iskale. Dubay nin Carab wax ma ku laha, xaakim loo ka yahay, laakiin Iiraan iyo waxaa iskale iyo Hindi.
Right, Cornele, laakiin haddii macnihii Maraykan iyo Israa'iil ay guulaystaanna, meeshaasi gobolkan waxaa ka talinaya Israa'iil. Haddii, ma arkaysa, Iiraan ay guulaysatona, Iiraana ka talinaysa. Marka mar walba nimanka Suniyiinta ah, ma arkaysa, hadha hadhaa bay ku jiraan, soo ma dhihi karno?
Waa kaas. Haddaysan kelmadooda UN-ka kelmad ku yeelanin, aysan waxaan UN-kan la bedelaya ka faa'iidaysanin, ay hal gacan noqonin, xooggooda iskugu geynin, wax ma aha weligood. Xooggooda wax inay iskugu geeyaan waaye, inay Masar daacad noqoto, Turkiga xooggooda iskugu geeyaan, warshadahooda furtaan, hubkooda samaystaan, Bakistan ka faa'iidaystaan khubarada nuclearkii, waxaan dhan inay xooggooda meel iskugu geeyaan, ay samaystaan difaac mushtarak oo hal maxabadii dhacda kan kale u tuurayso.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin.
Eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.